Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Ku soo dhowaada war xasaasi ah oo warbaahinta jaamacadda SMC ay hadda idinla wadaagayso, haddii Allah awoodale uu ka raali noqdo. Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sara sabaynaya geeska Afrika iyo midda caalamka ayaad inagala daalacanaysaan. Dhegaystayaal, daawadayaal, warka maxaan ka ognahay safarka madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ra'iisul wasaaraha waddanka Etoobiya Abi Axmed iyo madaxweynaha waddanka Jabuuti kulanka ay ku kulmeen maantay iyo cawada? Maxaan kala soconnaa? Maxaan ognahay? Qodobkaasi ayaanu doonaynaa inaan idiin balballaadhino, laakiin qodobkaasi waa qodob aad u xasaasi ah. Laba jeer ayay shir galeen saddexdan madaxweyne ama madaxweynaha Soomaaliya, madaxweynaha Jabuuti iyo ra'iisul wasaaraha waddanka Etoobiya, laba jeer isla maantay iyo cawada. Kulanka xasaasi buu ahaa. Maxaa laga wada hadlay? This is very very important. Soo dhowow. Madaxweynaha dowladda Galmudug State Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo qabiilka Saleebaan reer Muuse u dhashay Habargidir ayaa waxa uu soo jeediyey in dastuurka federaalka Soomaaliyeed beddelkii lagu sameeyey oo xildhibaanada badanaa Lafta Gareen iyo Qoorqoor iyo Guudlaawe taageeraa iyo Somaliland ay ka shaqeeyeen, markii uu saxiixay Xasan Sheekh Maxamuud in hambalyo ay soo diraan. Beddelka iyo saxiixa wakhtigaa u dhexeeyey. Beddelka markii la beddelay maalintii Aadan Madoobe dubaha uu ku dhuftay, yacni ma arkayse, macnihi way aamuseen. Saxiixa marka la gaaray, Lafta Gareen wuxuu yidhi gadaashaadahan ku jiraa Xasan Sheekh, laakiin waxaa la isku qabtay hambalyadii. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor wuxuu yidhi: "Niyow Lafta Gareenow, adiga iyo Guudlaawe saddexdeenna maadaama tareenka Xasan Sheekh Maxamuud aanu saarannahay, hambalyo aan soo saarno oo aan ku hambalyaynayno dastuurka qaabkuu u wado madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud." Cabdicasiis Lafta Gareen arrinkaasi waa uu ka biyo diiday. Saan kuu sheegay, waa tii uu soo dhigay shuruud xildhibaano, ma arkayse, macnihii iyo wasiiro oo xukuumadda ku jira oo statekan Mayland ka soo jeeda in jagada laga qaado. Sidaasuu soo jeediyey Lafta Gareen. Deegaan doorashada golaha deegaanka doorashadiisii qof iyo codna magaalada Baydhabo in laga bilaabo uu soo hambaliyeeyaa laga dalbaday, laakiin Lafta Gareen wuxuu yidhi horta marka ugu horreysa waa in jagada laga qaadaa Roobow, Jaamac iyo ma arkayse macnihii dhaay wasaaradda arrimaha dibadda, wasaaradda diinta, wasaaradda ma arkayse dekadaha, raggan iyo safiirada macnihii aanan anigu rabin waa in meesha laga saaraa. Taasi waxay dhalisay marka Qoorqoor yacni rabitaankiisii in dastuurkan la hambaliyeeyo, saxiixa Xasan Sheekh Maxamuud uu ku jiiday in la hambaliyeeyo dhibaatay ku noqotay oo tii waa la waayey. Marka Lafta Gareen waxaa la yidhi, saaxiib, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku yidhi doorashadii golaha deegaanka sanaadiiqdii iyo guddigayga doorashada aan Baydhabo u soo dirsaday ogolow, shaqadooda ha wataano. Waa laba shaqo. Shaqo waxaa weeye in xildhibaanada 95-ta xildhibaan oo Baydhabo hadda jooga, stateka saddexda gobol Koonfur Galbeed ee Maryland ka tirsan saddex ayuu ka kooban yahay, saddex gobol waa 95 xildhibaan. 95-ka xildhibaan ninka reer Jalaf ee Sacadka ah guddiga madax bannaan iyo doorashooyinka anigu aan samaystay Baydhabo u oggolow, isaga xildhibaanada soo xulaa la yidhi. Xildhibaanada stateka Koonfur Galbeed ee Mayland waa inuu soo xulaa guddigaygii, ogolow, ayna ku soo xulaan golo deegaan doorasho qof iyo cod Modelka aniga aan wato, Lafta Gareenow. Waana tii Deni iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay isku dagaaleen. Haddii silsiladda cajaladda aad la socoteen, shirkii magaalada Muqdisho ka dhacayay waxaa lagu kala tegey wuxuu ahaa maamulkan Koonfur Galbeed ee Mayland, yacnii 79kaas xildhibaan ayuunbaa lagu dagaalamayaa. Siciid Cabdulaahi Deni oo markaasi yidhi dadkan Daarood bay la mid yihiin, Hawiyay la mid yihiin, saaxiib, doorashadooda iyagu ha qabsadaano, dastuur bay leeyihin, faraha ka qaad. Iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo yidhi maya, aniga ayay ihoos imaanayaan, waa inaan anigu doorasho u qabtaa modelka aan rabo, mandate sidaasi uu ku helaa madaxweynaha meesha ka soo baxaya. Marka iyadoo tii uu ka duulayay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud mowqifkiisuu ku adkaystay, wuxuu yidhi guddigayga doorashada waa in ay doorasho ka qabtaan Baydhabo, xildhibaanada guddigaygaa soo qorqoraya. Markaasi kadib waxaa weeye doorasha ayaa la geli. Haddii Lafta Gareen xildhibaanadaasi ay doortaan waa okay, hadday dooran waayaanna waxaa weeye kii ay doortaan baa sax ah. Xasan Sheekh Maxamuud marka wuxuu yidhi doorashadana anaa qabanaya, guddigaygaa qabanaya, yacni xildhibaanadii anaa soo xulaaya, 95ta madaxweynaha Baydhabo ka soo baxaya dooranaya, sidaa iyo si lamid ahna yacni doorashada madaxweynahana anaa qabanaya. Tan saddexaadna hadhowdii xildhibaanada federaalka u imaanaya, qofii cod bay ku imaan doonaan, yacni anaa u qabanaya Raxweyn. Marka ma arkayse macnihii Lafta Gareen wuxuu iska soo jaray ilaa iyo shuruuddaydii aa ii yeeshid oo ragga hadda ma arkayse aanan rabin anigu oo xukuumaddaada ku jira ilaa iyo jagada aa ka qaadid, anigu guddigaaga ma soo dhowaynayo, mana ka howlgelayaan Baydhabo. Sidaasi miya ahaa? Hadde waa iswaashaye, ma iswaashay? Haa, way noo tahay. Taasaa keentay marka madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud inuu deg deg telefoon ugu diro madaxweynaha waddanka Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geelle. Mudane Ismaaciil Cumar Geelle waxa uu ka tuugay Xasan Sheekh Maxamuud in ra'iisul wasaaraha waddanka Etoobiya Abiy Axmed deg deg uu ugu keeno, uu u kulansiiyo, isla markaasna Lafta Gareen uu yahay laf dhuun gashay, joogitaankiisii iyo muddo kororsigiisii inuu caqabad ku noqon karo Lafta Gareen, in Lafta Gareen meesha Baydhabo ah laga qaado. Ismaaciil Cumar Geelle iyo Xasan Sheekh Maxamuud qodobkaasi way isku raaceen. Marka waxaana Ismaaciil Cumar Geelle uu telefoon u diray ra'iisul wasaaraha waddanka Etoobiya Abiy Axmed. Abiy Axmed deg deg ayaa macnihii loo ballamiyey, waa uu soo duulay, Xasanna waa uu soo duulay. Marka Xasan Sheekh Maxamuud iyo Abiy Axmed iyo Ismaaciil Cumar Geelle kulanka Jabuuti ay ku kulmeen oo sawirka hadda lasoo dhigaayo deg dega aad aragteen, waxaa weeye qaybta ugu muhiimsan waxaa weeye, ma arkayse, Xasan Sheekh Maxamuud baa dalabka lahaa isagoo u maraaya, ma arkayse, macnihii madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle. Kulankii marka laba jeeruu dhacay, maanta waa uu dhacay, cawada wuu dhacay, sidoo kale cawada wuu seexan doonaa ra'iisul wasaaraha Etoobiya, Jabuuti buu seexan doonaa, berri buu laaban doonaa. Maxay ka wada hadleen marka labada jeer? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi, ma arkayse, macnihii Abiyow, walaalkayow, wax walba waan kuu sameeyey, wax walbana ma arkayse macnihii waa kuula diyaar ahay, hadday dekado tahay, haddii access badda ay tahay, haddii ma arkayse macnihii dhulka ay tahay, Jigjiga inay Etoobiya leedahay aan kuu feermeeyey, madaxweyne Soomaaliyeed oo ku dhiirada aan jirin. Dekadaasi Saylac bannaankay kuu taallaa, dekadda Baraawana ku darso, tii kuu dhow ciidamadaada la imow, isticmaal. Laakiin muddada ii hartay kursiga Soomaaliya waa 2 bilood. Labadaasi bilood haddii Lafta Gareen meeshaan aan laga wareejinin, walaalow, anigu xukunkan inaan sii joogi doono ma hubo. Heshiisna waan galnay oo ma arkayse in aan wada shaqayno, saldhigaan ku siiyey, badaan ku siiyey, berri baan ku siiyey, aniguna xukunkan inaan joogo ayaan ku ballannay. Khatar kastana kaagama imaanaysa Masaraan kuu ballan qaaday. Abiyow, si kastaan kuula shaqeeyey, maanta jilbahaagaan haystaa, Cawada garkaagaan haystaa, waxaan rabaa, ma arkayse, macnihii Lafta Gareen in aan meesha ka qaado, aad igala shaqaysid, saddex nin kaa rabtid oo deegaankaasi ka soo jeedana inaad adigu qaadatid oo meesha aa saartid oo aad igala shaqaysid. Saddexda nin safarkan hadda Xasan Sheekh Maxamuud ee Jabuuti waxaa ku heliya wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya ee hore, wasiirka dekedaha Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamaca. Safarkan hadda Xasan la socda. Jaamac waa kanaa buu yidhi. Turkiya Erdogan wiilkiisii weeye ninkan. Turkiya iyo anigana maanta isku dhinacaan nahay, adiguna Turkiya isku dhinacaad tihiin. Abiyow, Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac Baydhabo madaxweyne ka dhigo, igala shaqee. Waa optionka koobaad ama dookha koobaad. Dookha labaad, guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, oo dastuurka ii meel mariyey, isagana waa kuu diyaar. Waa optionka labaad, yacni Baydhabo ila gee. Optionka saddexaad waa nin la yidhaahdo Xuseen Sheekh Maxamuud, agaasimihii hore ee madaxtooyada Soomaaliya. Kan saddexaadna waa kaas. Saddexdaasi midka adiga kuu cuntamaaya kala bax. Laakiin ma arkayse, macnihii waxaan kaa codsanayaa keli ah Abdicasiis Lafta Gareen baxaan leeyahay. Hadduu diido, ciidamadaydii hadday joogaan Baydhabo now, Baydhabo hareeraheeday joogaan, waxay ii joogaan, ma arkayse, gudaha magaalada Baydhabo. Xabad ayaan kaga saarayaa Baydhabo hadduu iswaalo. Waxaan kaa codsanayaa ciidamada Itoobiya in aysan u soo hiilinin, aysan soo garab istaagin oo, ma arkayse, macnihii aysan caawinin Abdicasiis Lafta Gareen. Anaa meesha ka qaadaya. Saddexdaasi qofood oo hadda meeshaan aan kuu soo dhigayna, midka aad rabtid hadda ka sii qaado, aan isku ogaano. Ninkan baxaan leeyahay, hadduu diidana xabad isla maayafuulkay uga bilaabanaysaa ee gudaha magaalada Baydhabo. Marka ila qaad, Masarna kuu imaan mayso, dhibaato kale ma jirto, khatar kale ma jirto. Abiyow, maanta xukunkaygii Lafta Gareenuu ku xidhan yahay. Waa ku baryaayaa, waa ku tuugaayaa, macnihii dalabkan anaa iska leh. Abow Ismaaciilow, anaa ku soo cabaaday si aan u kulanno, sidaasaa loo ballamiyey. Saldhigaaga, macnihii Gadabuursaha iyo Ciisaha dagaalkoogana Abow Ismaaciilow baa karkariyey. Saldhigaagana ciidamadaada keenso, badda ka soo gal Saylac iyo meesha aad rabtid. Baraawana qaado, Baraawo hadda ciidamadaydaa jooga, Etoobiyaankaaga keenso, badda gal, doomahaaga iyo maraakiibtaada ha ka shaqeeyaano, monitor garee, shaqayso. Laakiin waxaan kugu dheganahay, kaa tuugayaa in 79-ka xildhibaan ee Baydhabo ka soo baxaaya inaan anigu soo qortaan rabaa. Statekan qofaan anigu watana aan keensado, bad iyo berrina way kuu furan yihiin. Abiyow, ballankaagama bixin iyo caawi. Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed intaasi ayaa loo sheegay. Kadib galabta markii intaasi loo sheegay, jawaab ma uusan dhiibin. Waxaa la yidhi hadhowdii aan isku soo noqonaynaa. Cawada waa laysku laabtay. Xasan Sheekh Maxamuud wuu baroortay, furkuu tuurtay, jilbuhuu mar kale qabsaday. Yacni kursigan aan ku fadhiyo igama soo sokeeyuu yidhi, ma arkaysee, Lafta Gareen. Maxaad i leedahay? Jawaabta uu dhiibay Abi Axmed waxay noqotay marka, wuxuu yidhi: "Niyow, meeshaan tension badanaa ka jiruu," yidhi, macnihii dareen cali dareen badanaa ka jira Baydhabo. Baydhabo, wuxuu yidhi Abi Axmed, waxaa ku hareeraysan Al-Shabaab ayaa ku hareeraysan buu yidhi. Baydhabo Al-Shabaab ayaa ku hareeraysan. Haddii, ma arkayse, macnihii anigu aan gacmaha iska laabto, waxaa suuragal ah in meeshoo dhan Shabaab intay la wareegaan.
Addis Ababana ay khatar gasho. Annaga Lafta Gareen inaan toos uga barbar dagaalanana ma rabnuu yidhi, Shabaabna inuuna qabsado ma rabnuu yidhi. Habaddu hadday dhacaysana Shabaab iyo cid walbaa macnihii ka faa'iidaysan kartaa. Meeshaan deegaanka waxay leedahay odayaal, waxay leedahay waxgarad, odayaal iyo waxgarad bay leedahay. Annagana saraakiil baa noo joogta oo Sector 3 ay ugu horrayso. Marka wuxuu yidhi dadka deegaanka, odayaasha deegaanka, saraakiisheenna, ma arkayse macnihii sirdoonkeenna ayaan la soo tashanayaa buu yidhi, haddaan ahay ra'iisul wasaarihii waddanka Etoobiya. Marka aan la soo tashado, rabitaanka shacabka aan soo ogaado, dalabkaagi, markaasaan jawaab ka dhiibi karaa, Xasan Shiikow. Markaasaan dhihi karaa, ma arkayse macnihii, Aadan Madoobe keenso, ama waxaad keensataa ninka la yidhaahdo Jaamac, ama waxaad keensataa ninka la yidhaahdo, ma arkayse, Xuseen Sheekh Maxamuud, qof villadaada ka socda markaasaan keenso ku dhihi karaa. Laakiin at this moment annagu macnihi meesha hadda aan joogno ammaanka Addis Ababaan ka ilaashanaa. Jawaabta waxay imaanaysaa buu yidhi marka aan la soo tashado dadka deegaanka iska leh oo mayga ah, markaan la soo tashado sirdoonkayga, aan la soo tashado saraakiisha, aan la soo tashado oo meesha inoo joogta saraakiishaydii waaye, saraakiisha Soomaalida maahan. Markaasi kadib ayaan, Xasanow, jawaab aan ku siinayaa saaxiib. Abi Axmed sidaasi ayuu yidhi. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud baroorta ma uusan daynin. Waxaa kaleeto uu yidhi, ma arkayse macnihii, Xasan Sheekh Maxamuud inuu Shabaab la shaqeeyaan kuu sheegaya. Wuxuu yidhi Abiyow, anigu Baydhabo markaan ka dagaalamayo Shabaab isma arki doontaan uu yidhi. Anaa kuu ballanqaadaya Shabaab in askarigaaga Etoobiyaan ah aanu far saarin, u soo dhowaanin meeshaasi. Marka maxaa ka cad meeshaasi? Waxaa ka cad Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shabaab inay wada shaqeeyaan, oo askarta duurka ku jirtaa iyo Xasan inay isku gacan yihiin ayaa fahmaysaa. Sababtay tahay, sidee buu ku ballanqaadi karaa Abi Axmed hortii in uu yidhaahdo, Abiyow, askartaada Etoobiyaanka ah Baydhabo markaan anigu dagaal ku qaadaayo haddaan ahay madaxweynihii Xasan Sheekh, yacnii hal askari oo Shabaab ah uma imaan doono askartaada Etoobiyaanka Baydhabo ku sugan, ee waa ku baryaaya, aniga markaan ninkaan muquuninaayo adigu macnihii ha ii soo dhaqaaqin, garabna ha siinin, yacnii shaqada ila wad. Haddaadan isaga jeebayn karinba, haddaad asxaan ii samaynaysa jeebee, iisoo garbaduub, maxkamadaan saarayaa, waa dembiile. Haddii kalena waxaa weeye ka aamus, anaa meesha ku dilaaya ama ku soo xiraaya ama ka burinaaya, magaaladan anaa duduminaaya, ma arkayse macnihii anaa maaraynaya. Hadhowdii kaan keensaday la shaqee, amarkaagaan u hoggaansannahay asaga iyo anigaba. Haddii marka Xasan Sheekh Maxamuud culimmada lugaysa ama Al-Shabaab aanu gacansaar la lahayn, sidee buu ku damaanad qaadi karaa ra'iisul wasaaraha waddanka Etoobiya Abi Axmed oo ka shakiyey Shabaab inuu dagaalkan soo geli karo, kaga shakiyey Baydhabo, suu ku dhihi karaa hal askari oo Shabaaba kuuma imaan doono, askartaada lama dagaalami doono, anaa kuu ballan qaadaya, garantiyo ku siinaya, iyadoo ra'iisul wasaare Abi Axmed uu leeyahay Baydhabo Shabaabaa ku hareeraysan, dagaalkan wuxuu noqon karaa buu yidhi dagaal gobolka ah, Bariga Dhexaa hadda dagaale ay ka jiraan, tallaabada aan qaadayno wax degdegi kara ma ahan. Deegaanka dadka jooga haddaysan ka raalli ahayn tallaabada hadda ii sheegaysid, annaga dadka deegaanka waa wada shaqaynaa, hadda hadhowdii way nagu soo godoomi kartaa oo Etoobiya inay khatar gasho ayaa halis ah. Marka sidaasi awgeed, ma arkayse macnihii go'aankan waa ka soo tashanaya. Markuu Abi yidhi Xasan inuu yidhaahdo war askari Etoobiyaan ah Al-Shabaab, hal Al-Shabaaba ma u imaanayo, suu ku damaanad qaadi karaa hadduusan Shabaabku isagu amrin lana shaqaysan Xasan Sheekh Maxamuud?
Jabuuti caawa wixii ka dhacay? This is the question. Waay, meeshaasi markay joogto, Lafta Gareen oo isagana ku sugan Sacuudi Arabiya oo dawaqsan siyaasiyan, mar Buurhakabaan weerari, markaas kadib aan doorasho qabsan, mucaaradkan afjari, ee maya nabadaan rabaa, isku dardarsamay oo xisaabta ay ka xumaatay. Abdicasiis Lafta Gareen oo hadda hotel ku yaala Sacuudiga ku jira, isagana wuxuu fariin u soo diray Ra'iisul Wasaare Abi Axmed kulanka intuusan bilaaban ka hor. Wuxuu ku yidhi: "Abiyow, Xasan Sheekh Maxamuud meeshaasaan isla joognaa, wuxuu u soo socdaa inuu Baydhabo qabsado. Aniga qabiilkaygu waa Digil iyo Mirifle, waa raggii aarareeda. Xasan Sheekh qabiilkiisana waa Hawiye," siduu u qoray. "Hawiyena waa nimankii weligood tareed ku ahaa Adisababa, waa nimankii dhahayay Adisababaan ku tukanaynaa. Dagaalkii 19-kii Desembar 2006-da Etoobiya macnihii sababta ay ugu dhammaatay ay u dagaalantay nimanka keenayna," wuxuu yidhi Lafta Gareen, "waa Hawiye. Masaray dabada ku wataan, Masaarida idinkana col baa idinkala dhexeeya. Haddii Baydhabo Hawiye uu gacanta ku dhigo, xildhibaanadeenna 79-ka keliya lama boobaye. Annaga marka nala qabsado, Masaarina way soo daba joogtaa. Nimankan Masaraa soo barbaarsatay, argagixiso weeye, Ikhwaanulmuslimiin weeye, argagixisada iyo burcadbadeedkana iyagaa keenay. Waxaad ogaataa, fariintayda ugu dambaysa aan ku siinayaa ay tahay, haddii aad ka ogolaatid in Xasan Sheekh Maxamuud magaalada Baydhabo uu qabsado, uu qof keensado, qofkaasi waa Hawiyo inta taagan. Berri ka saa dambe Adisababa haddii Masar ay Baydhabo ka soo weerarto, annagana waana la qabsaday, adigana macnihii tareerkii ugu badnaa webiga Abaay haddii daamkaasi laga duqeeyo Bakool iyo Xudur iyo macnihii Gedo iyo Garbahaarey iyo Doolow iyo Baydhabo, de ma arkayse waa kaa. Marka haddii Turki iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo isku daaban aad Baydhabo u dhiibanaysid, aday ku jirtaa, Abiyow." Sidaasuu yidhi Lafta Gareen. Haddii Turki iyo, ma arkayse, macnihii Xasan Sheekh Maxamuud, yacni Hawiye, Masar iyo Turki haddaad isku daaban aa u dhiibanaysid Baydhabo, dookha adaa iskale. Lafta Gareen isagana fariintaasuu qoray. Sidaasi ayaa lagu kala tegey. Xasan Sheekh Maxamuud jilbaha Abiyuu qabsaday. Ilaa iyo hadda jawaab lama siinin. Jawaabta la siiyey keliya waxay noqotay: "Saaxiibow, dadka deegaankan la soo tashanayaa, saraakiisheenna sector 3-aan la soo tashan, sirdoonkaygaan la soo tashan, cawaaqibka ka imaan kara yacni dagaalka Baydhabo haddaan kuu fasaxno ayaan ogaanaynaa. Marka annagoo og, ma arkaysee, danteenna ayaan jawaabku soo siin doonnaa." Xasanna wuxuu ku cataabay, cataw iyo caashaq waa dilan baa la yidhi. Wuxuu yidhi: "2 biloodaa ii dhiman, wakhti iima harin, wakhti iima harin. Ninkan doorashadayduu diiday, dastuurkan aan beddelay dhaqangalkiisii Baydhabo hadduu ka dhaqaaqi waayo waa wax kama jiraan. Walaalow, wakhti ha iga dilin. Abiyow, qaado meesha la yidhahdo Baraawe, qaado macnihii saldhiggii aan ku siiyey ee Saylac qaado, Berbere ku darso, Boosaaso anaa kuu fasaxay, Garacad qaado, dekadaha oo dhan meeshaa rabti ka soo gal, ciidamadaada soo gasho, laakiin ii xaqiiji Baydhabo sida ugu dhaqsiyaha badan. Waxaan jecelahay in subaxii meeshaan aadan ka tegin adoonan jawaab isiinin." Sidaasuu yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh. Aaduu u baroortay, go'na wuu qaatay macnihii iyo macawuus, yacni oday oday buu iska dhigay. Laakiin safarka madaxweynaha Soomaaliya Jabuuti intaasuu ku qotomay. Wax kale haddii laguu sheego ama war murtiyeed ama war saxaafadeed kale haddii laguu sheegi lahaa, intaasay ku go'day. Laakiin Lafta Gareen dhibaatada haysataa waxay tahay, macnihii wuxuu leeyahay Hawiye ayaana qabsanaya, Abiyow. Haye, Hawiyihiina isagaa macnihii intaasi gaarsiiyey.
Dastuurka la bedelay 79-ka xildhibaan Soomaali isagaa jebiyey, isagaa dareenka shacabkii ka ganacsaday, isagaa dhibaateeyey, isagaa dadkiisii cijiyaha ka siibay, koronto ku qabqabtay, isagaa lafaha ka riiqay, beerahooda iyo guryahooda isagaa ku weeraray, isagaa wax walba halleeyey oo khalday. Ha la yidhaahdo Taliye Shub iyo Aadan Saransoor ayaa sababta lahaa iyo kuwa hoos jooga ha la yidhaahdo, laakiin mar walba isaga ayaa meesha mas-uul ka ah, isagaa madaxweyne ka ah. Adeerkiisii dadka inuu iska horleexiyey ahayd. Bahashaan meeshaana dhan ma soo gaareen. JSB inuusan gelin bay ahayd, in Xasan Sheekh Maxamuud dastuurka uusan la bedelin bay ahayd. Markuu la dhameeyey oo lagu soo jeestay, hadduu leeyahay dhuusadii way baxdaye dabadaydaan ku boodboodaya. That is too late siday u eg tahay. Abdicasiis Lafta Gareen, xitaa haddii Itoobiyaanka ay dhahaan Xasan Sheekh Maxamuudow saaxiib, dadkan macnihii inaad qabsatid ma ogolin hadday dhahaan, xataa Itoobiyaanka waxay ku qasban yihiin mucaaradka Digil iyo Miriflaha ah in ay war maqlaan oo Lafta Gareen ay ku qasbaan in doorasho loo dhan yahay deegaanka uu qabto si xabadda ay u baajiyaan. Mar walba Abdicasiis Lafta Gareen laba dhaban uu ku jiraa. Yacni in one point Hawiyaan ka badbaadaynaa, Adhisababayna soo weerari doona, Masaariyay wataan, annagana wayna qabsan doonaan. Haddii uu maqlo Abi Axmed taasi uu ma arkayse yidhahda Xasanow saaxiib, annagii idinka isma galno, Hawiye haddaad tihiin idinma aaminayno, sooyaalkaa sheegaaya, Masaarina waa wadataan. Haddii xataa macnihii Abi go'aankaasi uu soo saaro oo Xasan sidaasi macnihii bannaanka loo dhigo, dee Lafta Gareen Itoobiyaankan ka fuqaynin. Waxay dhahayaan deegaankan istraatiiji weeye saaxiib, dadkan nabad ka keen, idinkoo heshiis ah, awood qaybsi ah, doorasho la ogol yahay keen, Digil iyo Miriflo xoraan rabnaa. Itoobiyaanka marka Raxweyn marka Ilaahay baa u hadlaaya. Waxaa dhici karta marka Itoobiyaankii in ay u hadlaan Raxweyn iyo dadka la degan, ay dhahaan niyow statekan taariikhdiisi waan ognahay, macnihii Hawiyaha kusoo duulaaya iyo Daarood, macnihii meesha la kala joogana waa ognahay. Saaxiib you Lafta Gareen, cilladda waa adiga, adaa baxay, Hawiye jikada u shiday, annagana ma arkaysa intaasi namaaweelinayey, dareenka shacabkaagana sarriftay, dadkaaga waa soo ogaanay, dadkan macnihii Hawiyena ma rabaan, Daaroodna ma rabaan, ee adiga bahasha dhexda soo dhig, doorasho loo dhan yahay aan wada qabanno. Waa suuragal. Itoobiyaanka hadday rabaanna meesha hadda Xasan Sheekh Maxamuud saddex qofood midkaa rabtiin kala baxa uu leeyahay oo isaga uu wato, waxaa suuragala hadday Lafta Gareenka fahmi waayaan nafsadiisii oo macnihii arrinta uu dejin waayo oo dadkan awood qaybsi iyo uu qancin waayo, in Itoobiyaanka qof iyagu ay saartaan, Xasan Sheekh Maxamuudna ay kula dagaalamaan, Lafta Gareenna aayar meeshaan iska baxa ay dhahaan. Maxaa yeelay Lafta Gareen joogistiisa Baydhabo waxay ku xiran tahay sarkaalka Itoobiyaanka oo yidhaahda sidii Shariif Xasan uu ku yidhi. Muxuu yidhi? 7 beri iyadoo u dhiman tahay, annaga ammaankaaga ma sugi karno. Saacada macnihii kuma hakan, diyaaraduu raacay, Xasan Elay meeshu ku dhaafay. Marka Lafta Gareen haddii Itoobiyaanku ay isku noqdaan, ay niqaashaan, ay dhahaan meeshaan shacabkan Hawiye oo u dowladaynayaa dhibaateeyey, okay, Hawiye fursad uma siinayno oo waxaa weeye way qabsanayaan, Masaarina way keenayaan, colaad ayay nagu soo riixi doonaan oo dowladda Masar bay nagu soo dhoweyn doonaan, dan nooguma jirto. Okay, waxaan go'aan ku gaarnay in Hawiyena meeshaan aanu ka soo dhowaanin. Sidoo kale Lafta Gareenna shacabkii way naceen, hadduu doorasho qaban waayo ammaankaaga ma sugi karaan inay dhahaan doorasho qabsada Raxweynay gudihiinii inta idinla degan, inay dhahaan masiirkiina ka tashada, 79-kiina xildhibaan ku gorgortama, in ay sidaasi gabaad ka dhigtaan macnihii ma arkaysa Digil iyo Miriflaha inta la degan. Possible, waa macquul. Laakiin hadda ma arkaysa macnihii arrinta ee Koonfur Galbeed Soomaaliya waxaa weeye way laalaadaa. Xasan Sheekh Maxamuudna xisaabtiisoo dhan waxay kaga soo dhammaatay Baydhabo waa inaan gacanta ku dhigaa. Wuxuu af cad ku yidhi caawa ciidamadii ii qaban lahaa Lafta Gareen afka ku dhufan lahaa Baydhabay hadday ii joogaan, ee Abiyow adiga fasax, dekadaha iyo badaha qaado, waa ku baryaaya, kursigaygaa ku xidhan. Wax maan kuu qariyey? Inaan wax kuu qariyo ma rabtaa intaas ka badan? Xisaabta meeshaasay joogtaa. Ma arkayse macnihi ama rumayso ama ha rumaysan. Labo ayaa loo kulmay Jabuuti. Kow, saldhiggii Etoobiya, MOU, memorandum of understanding, Gadabuursidhe, Ciisedhe, Somalilandhe, Habar Jecladhe, Habar Awaldhe, Garxajisdhe, intaa la iska daba wareegayay, saldhiggii in la xaqiijiyo Itoobiyaanka inay baddaas soo galaan. That's one point. The second point ugu muhiimsan kulankan degdega ah waxaa weeye Baydhabo waxaa ku xiran joogitaanka kursigayga Soomaaliya oo dastuurka aan u beddeshay. Cidda ijabin kartaa waa Baydhabo. Adi maxaad haysaa marka? Adi ha iscaynine, ha isku mashquulsanaanine. Xogtaan hadda inta macnihii Raxweyn oo isrifrifaysaa, wariyaashooda xataa oo beelaha la kala safan, warbixintan ma soo gudbinayaan, sirtaan ma soo gudbinayaan. Sirdoonka Dhagax Karis ee jaamacadda SMC wuxuu ka soo dhiraan dhiriyey gunta hoosteed shawliga meesha lagu shiraayo Jabuuti. Walaalkaa waxtar, adna wax istar, ummadda Ilaahay waxtar ha laguu aayo. Sida ay yeelaysaan marka idinka idin taalla, amaa xaajadiina saasay u laalaadaa. Caqliyadda ugu dhow Lafta Gareen aan u sheegi lahayn waxaa weeye: war heedhe, xaramka haddaad joogtid firimbi ku dhufo. Aadan Madoobe Baydhabo markuu dagaal ka dhacay inuu Adisababo isgeeyey waad ogeydeen. Maxaan ku dhahay? Dagaalka qaybuu ka yahay aan ku dhahay. Etoobiya wuxuu ka soo gadaayey: warniyow, anigaa Baydhabo raba inaan madaxweyne ka noqdo. Aadan Madoobe marka wejigiisa saxda uu soo baxay soomaan. Aadan Madoobaha Xudur dhowr iyo toban sano aan tegin, haddii Baydhabo madaxweyne uu ka noqdo, what gonna happen? Maxaa dhacaaya? Maxaa dhacaaya? Allah kariim. Jaamac haddii Baydhabo loo dhiibo, kaarka Hawiyaa qaadanaysaan, all of you. Haddaanba kuu sheegaya. Xuseen Sheekh Maxamuud haddii Baydhabo Xasan Sheekh Maxamuud uu geysto, dhammaantiin muufaa dubaysaan. U diyaar garooba tinaar iyo mankaal inaad ma arkayse macnihii aad diyaarisaan. U diyaar garooba, haddaanba kuu sheegaya. Nin kuu digay kuma dilin, toddobaatameyadii lama joogo. Haddii loo dhiibo Aadan Madoobe, haddii loo dhiibo, jajeelaa noqonaysaan dhammaantiin. I tell you that. Hawiyaa noqonaysaan, falfalliir iyo fuud abeeso ayaadna ku cabbaysaan, awowgiinana waa lagu gubi. Hadda ma fahmaysaa? Haa, sidoo kale ma arkayse macnihii 500 oo qofood oo aniga aan dhalay iyo waxay sii dhaleen ayaa afkooda ii taagan oo gaajaysan buu yidhi. Kuwaasaan deeqi la ahay. Sidaasaad u dhammaanaysaan. Lixda gobol dadkii gatay buu ku jiraa, ogaada. Marka Tuuni iyo Toroboro kala goynteeda laga reeba, Aadan Madoobe Sacuudiguu jooga hadda, hoteelka Lafta Gareen ayuu dhinac ka degan yahay. Ma been kama sheegaayo. Ha, macnihii lixda gobol Koonfur Galbeed Soomaaliya 13kii qofood ee gatay oo xildhibaanada ahaa ayuu mid ka yahay ka nool waay. Wax deeqaa ma jiro. Soomaaliya dastuurkeedu laba jeer gembiyey. Hadda ma fahmaysaa? Kenya isagoo joogana macnihii Tuun iyo Toroboro in la isku laayo dadka, naag Sacad oo madoobay ay dhahaan hadda Ingiriiska ku nool, hadda way iscaddaysay, ayaa Ismaan Caata intuu u diray uu la tuntay ayay jabta ku riday. Muddaba jabtaa laga daweynayay. Naag loo diray iyo 2 shilin la siiyey darteed ayuu kumanaan Raxweyna isugu dilay. Hubkii Salballaar laga qabsadayna uu u suuro geliyay Hawiye in dib loogu celiyo. Haddii la geeyo Aadan Madoobe, nin Nigeriyaan ah oo gaal ah oo saaxiibbo aan ahayn baa hadda ka hor, sannado ka hor, Usama bin Laadinaa noolaa, sheekaan isku keenkeennay. Balka warnaan dhahay, adduunyada haddii ilaan adduunka laba dowladoodaa jiray, dowlad Islaam ah iyo dowlad gaalo ah. Hal baasaboor bay lahaayeen Muslimka, laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuul. Haddii macnihii Usama bin Laadin madaxweynaha adduunka ee muslimiinta uu noqdo, ka warnaan dhahay, adiga maxaa dareemi lahayd? Markaasaa wuxuu yidhi, oo Usama bin Laadin ma madaxweynaha adduunka noqonaya? Haa. Ma qabsaday? Haa. Ninkii wuu naxay. Wuxuu igu yidhi, nin walba godkiisii meesha uu taagan yahay ka qoto aha uu yidhi. Qodo, isdiyaari dhimasho inaad dhimanaysid waa og tahay, sidaasuu yidhi. Marka Aadan Madoobe haddii ma arkayse Baydhabo la geeyo, caadifad u hadla ama u hadlina, dhabka hadalaan u hadlaynaa. Wallaahi jiriddiinnii ayaa la siibayaa, jiritaankiina la iska warsanaya. Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamaca, wiilkaasi jiroon ee walaalkeenna ah, haddii loo dhiibana dhammaanteenna macnihii ID-ga Hawiyaan qaadanaynaa. Haddii Xuseen Sheekh Maxamuud loo dhiibana, falfalliir iyo fuud abeese muufe inaan dubnaan isu diyaarinaynaa, tinaarlayaal baan noqonaynaa. Warka inuu cad yahay baa fiican, in la isu shigshiga maahan. Abdicasiis Lafta Gareen haddii macnihii Adeerkiisii iyo Aadan Soronsoor iyo la taliyaashaasi meesha aan laga leexinin, uu sii joogo Lafta Gareen. Hadduu sii joogana, waxaad ogaataan in Raxaweyn, Mareexaan iyo Hiraab ay wada noqon doonto. Intaasi ma arkayse ciddii dood ka qabtaa, ma arkayse waan iswarsanaynaa. Ninka ugu ron waa Cadow. Cadow ayaa ugu ron oo Digil Mirifle xalaala. Soo dhowow Sheekh Qaasim Sheekh Saalax, waana soo wacday. Ma arkayse macnihi arrinta way karkaraysaa. Jabuuti kulanka culus ee Abi Axmed iyo ma arkayse cawada waa Baydhabo. Soomaaliya Baydhabo ayay diiradda saaran tahay. Xasan dowladdiisa Baydhabo ay ku xihan tahay. Maxaa ku daraysa adiga? Waktina ma hayee badan.
Aadan, horta waa mahadsan tahay, warbixintaadan waad ku mahadsan tahay. Runtii saan shalayba kuu sheegay, waxaan waa la filanayay, waxay hor lahayd baa gadaal laga qabanaa. Waataan ku yidhi isabaansab iyo waxaan aan dhihi jiray waagii Xasan Sheekh Maxamuud, anigu waxaan u garanayay markuu Lafta Gareen la kulmaayo, laga soo bilaabo Fargeeti ilaa iyo hadda, inuu ku wada meeshan wax la yidhaahdo suuxiso.
Sheekh Qaasim, telefoonka u dhowow, hadalkana isdaba dhig. Xaaladda meeshay marayso waa ka dhergsan tahay, waktigaa igu yar.
Ha, Aadano, haddii si fiican lay maqlaayo, waxaan ku yidhi Xasan Sheekh Maxamuud in Koonfur Galbeed uu ku wado wax la yidhaahdo suuxiso. Malay maqlayaa, Aadano?
Si fiicana lagu maqlaa, isdaba dhig.
Ha, marka suuxisuu ku wadaa waagii la baabi'inayay mucaaradka. Mar haddii horta mucaaradkaaga la baabi'iyo, macnaheeda waxa weeyaan jiritaankaaga la diidan yahay. Laakiin waxaan u qaadanay annagu mucaaradka la baabi'inayey inay tahay wax fiican ma ahayn, waayo mucaaradka haddii lagaa baabi'iyo, kaligaa soo hartid. Hadda kaligaaga waa dubigii caddaa iyo dubigii madoobaa iyo dubigii gaduudnaa, sheekada saasay noqonaysaa. Tan labaad, mucaaradka marka la baabi'inayey, Lafta Gareen waxay ka saxiixdeen in doorashada dowladda ay qabanayso, mucaaradkan laakiin dhulka la gelinayo. Aniga taas aadan ugu xumaaday.
Sheekh Qaasim, wixii hore way dhammaadeen. Hadda Jabuuti arrinta foxka macnihi taasaan ka hadlaynaa. Xasan Abi hadalka uu ku yiri waxaa weeye inaan sii joogo Baydhabo, inaan qabsado ayaa iga hortaagan. Lafta Gareen waa inaa meesha la iga qaadaa, qof aan keensado. Abi ka fiirsashuu galay hadda, maxaad ka leedahay?
No, arrintaas Abiy Axmed ma ogolaanayo. Hadda hataa ciidana wuxuu u soo diray oo New Booliska wuxuu u soo diray Gedo, say Xasan garab u siiyaan. Xasan markuu yidhi doorashaan ku qabanaya Gedo, haddana tanna ma ogolaanayaan. Waa saa adiga sheegtay, waayo Itoobiya waxay aaminsan tahay Hawiye inuu cadow ku yahay dalkeeda, ha noqdaan Shabaab, ha noqdaan dowladnimada. Waad aragtay Farmaajo Hawi waa la heshiiyey Itoobiya, Abiyeyn wuu la heshiiyey. Laakiin markuu yimid Xasan Sheekh Maxamuud, hadduu ka cararay, wuxuu ka doorbiday dowlado kale oo maaragtay sida Egypt ama Masar oo kale. Marka way og yihiin in marna ma aaminayaan, laakiin wuxuu ku samaynayaa wax la yidhaahdo bahdil. Intuu hayana ma dhahayo, haana ma dhahayo, mayana ma dhahayo. Markii dagaalka bilowdane, sida Axmed Madoobe oo kale uu ku samaynaya, waa laynaya, Hawiyaha la laynaya. Waa saan kuu sheegay, billiqaa ka dhacaysa, hub badan ayaa gacanta u galaya Koonfur Galbeed, sida aan aniga hadda aan kuu sheegaybo, because Etoobiya marna ma aaminayso Hawiye. Daarood way aaminaysaa. Daaroodku waxay og tahay in wax loola goosan karo. Cabdullaahi Yuusuf ka soo bilow, Daney oo hadda safiirnimo u oggolaaday Boosaaso ku xiji, Axmed oo hadda oo la dagaalamaya.
Waay, Sheekh Qaasim Sheekh Saalax, su-aasha aan ku weydiinayo waxay tahay kulankan deg dega ah oo madaxweynaha Soomaaliya Ismaaciil Cumar Geelle ugu dawgalay Abi in la keeno, jilbahana uu qabsaday, uu leeyahay dastuurkan aan beddeshay iyo joogista kursigayga waxay ku xiran tahay magaalada Baydhabo in Lafta Gareen meesha la dhaafiyo oo aniga aan qabsado, igu caawi. Yacni sababta kursiga Xasan Sheekh Maxamuud ay uga xiran tahay Baydhabo maxay tahay? Sheekh Qaasim Sheekh Saalax, waxaan rajaynayaa, dhegaystayaal, daawadayaal, telefoonka waa uu ka go'ay, ma arkaysa, waana uu nagu soo noqday. Sheekh Qaasim, haddii aad nala socotay.
Ha, Aadanow, gacanta haa ayaa iigu dhacday, iga raalli aho haddaan lay maqlayo. Waxa weeye sababtu wax kale ma aha, Aadanow, horta ninka la yidhaahdo
Sababtaan rabaa, yacni Xasan Sheekh Maxamuud kursigiisii wuxuu yidhi kursigaygii inaan sii joogo iyo muddo kororsiga iyo dastuurka inaan socodsiiyo.
Baydhabay ku xiran tahay inaan Baydhabo qabsado. Haddaanan qabsanin 2 biloodaa ii dhiman, waqti waa igu gabaabsi. Abiyow, igu caawi, macnihi dadka aan watana macnihi igala shaqeey, ii saar. Baydhabana macnihi ninkaan anaa sanka xabadda ka gelinayo. Yacni sababta Xasan Sheekh Maxamuud kursigiisii Baydhabo uu kaga xiranya maxay tahay oo Garow aanu kaga xirnayn, Hargeysa aan kaga xirnayn? Ma arkayse Qoorqoor nafsadiisii in uu khiyaano waday Lafta Gareen, inkastoo uu la saaxiib ahaa, ma moodaa hawiyenimo inay qaaday mar hadduu yidhi, ma arkayse, ninkaan aan iskala joogjoogno, Lafta Gareenoo ha degin, ma arkayse macnihii maaweele inuu ku waday oo Lafta Gareen macnihii uu fahmay? Maxaa kursiga Xasan Sheekh Maxamuud ku xiray Baydhabo?
Wax kale kuma xiran, Aadanow. Waxaa taalaa anigana tayda ii fuli, adigana taadan kuu fulinayaa. Habar Gidir Abgaal wuxuu rabay dhan waa u fulisay. Marka ayadaa dhiman wixii loo fulin lahaa oo ah Baydhabo in loo qabto, Masar in la soo geliyo, Baydhabo ay la wareegaan ayaa dhiman. Marka Xasan Sheekh Maxamuud adaaba had yiri fiqiyaa la jiray, ninkan waa la qasbayaa. Waxaa la yidhi: "Walaalow, 4 sano adaan kula shaqaynay, waxbana ma qabsan. Anaga Habargidir haddaan nahay waa kaaga tanaasulnay Muqdisho, wax walaba dagaal kulama gelin, mucaaradkan dhulka la galnay Hawiye Habargidir. Waxaan kaa rabnaa inaad Baydhabo noola qabatid wey." Marka Baydhabona Etoobiya lagama geli karo, Habargidirna Etoobiya ulama hadlayso. Marka ayaguu quursinayaa mooyaane Baydhabona qabsan maayaan. Talada hadda ay wadaana Habargidir ku guulaysan mayso, bal Shabeellada Hoosaa noo soo noqonayso. Dagaalkan mar hadduu soo bilowdo, ilaa iyo Shabeellada Hoosaa la xuraynaa, dowladdaana waa la ridaa, anagaa ridayna. Koonfur Galbeeda dowladdan ridi doonta, ilaa iyo Shabeellada Hoosena waa qabsan doonaa hadduu Ilaahay yidhahdo. Hadda waa nagala haystaa. Shabeellada Hoosena Hawiye waa laga soo saari doonaa, Hawiya Guraceelaa laisku geyn doonaa, gaas iyo bensiin waxay sheegaan meeshooday aadi doonaan. Dagaalkan, Aadanoo, waa dagaal loo baahan yahay. Haddii uusan dhicinne weligeena dhibkaan maba ka baxaynaba. Dagaalkan waa dagaal dhacaya. Dagaalkana Xasan ma watay, Habargidiraa wadata.
Waayo, marka Qoorqoor macnihii Lafta Gareen inuu khiyaanayo ma moodaa?
Qoorqoor hadda ereyga waxaa la yidhi, waxaa la leeyahay: "Niyahow, annagu Lafta Gareen ulama jirno. Haddaad la jira lahayd, haddii kale aday ku jirtaa." Qoorqoor waxaa la yidhi Lafta Gareen noloshanuu ka soo horjeedaa, beerihii moosaha anagaa haysanaa, hadda beero dowladeed waaye, ka sokow waa beero Raxweyn iska leh, dowladdii kacaanka ka qaadatay. 21 sanaa lagu heshiiyey beerahaas muuska. 21-kii Maxamed Siyaad Barre wuu dhacay, ayagana looma celin. Hadda beerihii annagaa haysana. Habargidir inay soo noqoto ma rabto, beerahaas inay sii haysataa rabtaa. Lafta Gareenna waa nin indha furan. 50 wasiiraa Sheekh Shariif Xasan noogu daray dowladdii, asaa ka soo saaray. Waxaan haysana male. Marka ninkan inaan la dagaalanno waaye. Itoobiyana wuu ku xiran yahay. Marka laruuri waxay noqotay Etoobiya in la yidhahdo dekedaha qaaday, ma yeelaysaa marka Etoobiya? Maya. Ismaaciilne horey waxaan kuu sheegay inta uu qabanayay filim bay ahayd, filim bay ahayd, gacanta la duubanaayey, Ardasababa la tegaayey, leesbuqdhabaayey, filim bay ahayd.
Waay, laakiin cawada aad iyo aad bay xasaradda u kacsan tahay. Shirkan Jabuuti la isugu tegay Abi Axmed iyo Ismaaciil Cumar Geele iyo Xasan Sheekh Maxamuud waa emergency, waxaana ku xiran kursiga Xasan Sheekh Maxamuud. Ma arkayse, Xasan wuxuu leeyahay: "Anigu Baydhabo anaa qabsanaya, adiga ha caawinin keliya, haddii xataa aadan ii garba duubi karin. Saddexdaanna Aadan Madoobe iyo Jaamac iyo Xuseen Sheekh Maxamuud, midkaa rabtid la bax. Jaamac waa Turki, waa kan. Haddii kale Aadan Madoobe waxa weeye waa guddoomiyihii baarlamanka, Baydhabo geyso, igala shaqee." Marka Aadan Madoobe, ma arkaysa, nafsadiisii Lafta Gareen way iska soo horjeedaan, sooma dhihi karno mar haddii shaqadaasi ay taalo?
Hadda, Aadanow, horta waxyaabo waxaa jira nasiib dara ah Soomaaliya. Aadanow, sida hadda aad sheegaysid iyo saadaasha, horta nasiib daraa soo socota. Horta Turkiga meesha wuu ka bixi doonaa, wax kalan kagama baxayee arrintii cimaarada ku dhacaysa Turkiga.
Way Turkiga xagga ha ii joogo. Waxaan rabnaa inaan ku warwareegno, ma arkaysa, macnihii Aadan Madoobe, Jaamac iyo, ma arkaysa, kulanka Jabuuti iyo Xuseen Sheekh Maxamuud. Yacni Aadan Madoobe optionka labaad Macnihii in laga dhigo kan koowaad Jaamac uu ka dhigo Xasan uu Abi u geeyo, cawada uu horgeeyo, yacni Aadan Madoobe. Taasi waxay tusaysaa in Xasan Sheekh Maxamuud uu la safan yahay, islamarkaana Lafta Gareen inuu kasoo horjeedo. Soo ma dhihi karno?
Ha, waa dhahaynaa. Aadan Madow weligiisa Xasan uu la safnaa oo wuxuu wataa Xuseen Sheekh uu wataa, ninka aad sheegaysay agaasimahu wataa. Hataa jagada sababaha looga qaaday waxay ahayd Xuseen Sheekh waxaa loo waday Baydhabo, laakiin wixii way suurtageli waayeen. Ninka la yidhaahdo madaxa ay furan waxa meesha looga hayana waa Baydhabo. Way suurtageli weysay in Shabaab la dhex raaciyaa la rabay oo ma aragtay, maxay ahayd, ciidamadii maleeshiyaadka Macaawisleyda Xawaadle iyo la geeyo dagaalka ay galaan. Tiina way suurtageli weysay, way shaqayn weysay. Marka Aadan Madoobe asigu mar walbaba dhanka Xasanuu jiraa, laakiin maalintuu asaga Lafta Gareen la jirsanayo waxay ahayd markii Shiina hebel Shiina ninka la yidhaahdo oo hadda gurigiis fitnada laga abaabulo. Waa maalintii asaga soo orday oo Baydhabo yimid oo meesha yimid ayuu la saaxibay si meeshan ma aragtay oo hub u geeyo, ciidan u geeyo, ugu lug lahaado. Waatuu leeyahay Shiina Nuurow ayaa lacagta noo qaybiyey, Shiina Nuurow ayaa na soo diray, sida la leeyahay waa Aadan Madoobe oo Xasan arrintiisaa la fulinayay. Wixii dhan horta way isku soo dhammaadeen, way fuli waayeen, laakiin
Laakiin Sheekh Qaasim, mar kale waxaan ku weydiinayaa, macnihii balaabalaa markaan xagga iska dhigno, cawada waa xasaasi, arrinta way kulushahay sida xaqiiqada ah. Maxaa kursiga madaxweynaha Soomaaliya ku xiray Baydhabo? Wuxuu leeyahay aniga kursigayga 2 biloodaa ka dhiman, haddii Baydhabo aanan gacanta ku dhigin aniga kursigayga Abiyow ma saarnaan karo, dowladdaydu waa inay burburtaa. Muxuu u leeyahay?
Laba shay, Aadanow, laba shay ayaa arrintaas loo dedejinayaa. Shayga koowaad, sida aan maqlayo, horta Axmed in la weeraraa la rabaa.
Weerar ha dambeeyo, maya, weerar ha dambeeyo. Kursiga madaxweynaha Soomaaliya, erayada lafdiga uu Abi Axmed jilbaa u qabsaday caawa waxaa weeye: kursigaygii 2 bilood kadib dowladdaydii way burburi, kursigaygana ma joogaayo Baydhabo haddii aanan macnihi gacanta ku dhigin oo aniga aanan qabsanin, Digil iyo Mirifle. Waayahay, maxaa kursiga federaalka Soomaaliyeed ee madaxweynaha Jamhuuriyadda dalkeenna Xasan Sheekh Maxamuud Baydhabo ku xirayaan ku dhahay?
Aadanow, arrintaas haddaan kaaga jawaabo oo si toos ah aan kaaga jawaabo, waxay noqonaysaa tusaale ahaan miisaanka marka wax la saarayo waxaa jirta wax tumun la yidhaha. Tumunka marka waa xisaabta ugu yar waaye, dhinacay raacda ayaa culeyska u badanaya. Haddii labada bilood ay dhammaato, ay soo kacaan Danay iyo ay soo kacaan iyo nimankan Sheekh Shariif iyo ay soo kacaan iyo nimanka mucaaradka ay soo kacaan oo Lafta Gareenna uusan gacanta ku haynin, meeshay ku burburtay dowladnimadiisii. Waayo Lafta Gareen waa tuminkan kuu sheegayay, dhinacii la raacaya culeyska raacaya. Hadduu Lafta Gareen mucaaradka oo la safto, Xasan waa u dhammaatay. Intaanba hadda Xasan waxaa soo gaarsiiyey Lafta Gareen iyo sasabadiisii iyo sixirkiisii. Aan dhaho sixir, aan iska dhaho, ilaa Nabigu wuxuu yidhi
Waay Sheekh Qaasim Sheekh Saalax, Sheekh Qaasim Sheekh Saalax, marka Xasan Sheekh Maxamuud ma wuxuu ka baqayaa 15-ka May marka ay ku dhacdo mandate la'aan uu noqdo, haddii Puntland iyo Jubbaland ma arkayse macnihii ay isu kaashadaan Baydhabo, macnihii in laga tuuraayo 79-ka xildhibaan, macnihii hadduu macnihii gacantiisa ay ka baxaan in macnihii uusan isdifaaci karin, ma saasaa?
Ha, saa weeye, xaqiiqada saa weeye. Haddii mar mucaaradka ay soo kacaan oo Baydhabana aysan gacanta ugu jirin, Lafta Gareen oo kale mucaaradka hadduu la safto, Xasan dowladnimadiisii iyo dastuurkiisii meeshay ugu dhammaatay iyo wuxuu sheeganaya iyo awooduhu ku faanayo dhan. Sidaas darteeda marka waa inuu weeraraa oo meeshan gacanta la soo geliyaa. Heshiisna ma rabo oo Raxweyn inuu yidhaahdo wasiirada aan ku bedelo, dowladnimada aan qaybsano, wasiirka arrimaha dibadda qof keenso, maxay ahayd, diin, wasiirka diinta uu qaabta qof keensana ma rabo. Waayo dadkan hawi Habargidiraa wadata ma taaban karo. Marka arrinta taa weeye waxa soo dedejinaayo. Wuxuu ka cararaya haddii 15-ka May la gaaro uusan meeshan Lafta Gareenna wuxuu raba loo fulinin, ilaa way qoran yihiin. Wuxuu u soo qoray Ra'iisul wasaaruhu u soo qoray, way qoran yihiin intuu rabo. Haddaan la fulinin, waxay noqonaysaa in wixii oo laga soo shaqaynaya 4ta sanaba habaa'an manquuran inay noqonayso ogyahay.
Waay, marka xisaabta xisaabta mar walba waa isla tabtii 79-ka xildhibaan ee statekan ka soo baxaaya. Marka dhulka laga yimaado ayaa loo dilaya dadkan mar walba Soomaali. Robow loo katiinadeeyey. Robow loo katiinadeeyey, haddana tiyaa taagan.
Aadana waa saa sheegtay, intaasaa loo dilayaa. Weliba waxaa loo dilayaa 78-kan xildhibaan Hawiye iyo Daarooda u kala qaybsanaayeen, gacanta ku hayn jiray. Laakiin Lafta Garan intuu imaaday, saad og tahay, asaana soo xushay, asaana u yeera, asaa xukuma. Ma dhicin, horay uma dhicin Digil Mirifle. Intaa waa dadaaladu asaga sameeyey iyo siyaasaddiisa tiyaa la diidan yahay. Marka waxaa la rabaa xildhibaano farta loogu yeeraayo, xildhibaano Hawiye soo saaray, xildhibaano Daarood soo saaray, xildhibaano Raxweyn aan matelaynina la rabaa in meeshaan la keeno.
Waay, Sheekh Qaasim, telefoonka adoo u dhowaanaya, su-aal haddaan ku weydiiye. Marka Xamar waxaa ku shiray Deni Axmed Lafta Gareen, Deni iyo Xasan Sheekh Maxamuud, Hawiye iyo Daaroodaan dhihi karnaa. Xasan Sheekh Maxamuud cawada Ismaaciil Cumar Geelle, Abi Axmed markuu jilbaha qabsanaya Jabuuti, ma dhihin dowladnimadaydii yacni Garowe ayaa laga burburinaya, iyagoo aan ognahay in Garowe si toos ay uga soo horjeedo hadda dowladda Xasan Sheekh Maxamuud. Yacni kursigaygii ma dhihin Garowe haddii aanan qabsanin kursigaygii, ma dhihin macnihii yacni ma sii shaqaynayo. Laakiin Baydhabo oo la shaqaysay, ilaan Lafta Gareen hadda jikada Xasanuu ku jiray, intaana isagaa isgaarsiiyey. Yacni Lafta Gareen ama Baydhabo, yacni Xasan muxuu ku keenay inuu dhaho Baydhabo oo la jirtay, inuu dhaho Baydhabo haddii labadan bilood gudahooda aanan qabsanin kursigayga ma sii saarnaan doono? Muxuu Garowe u dhihi waayey?
Aadanoo arrintaas waa plan A iyo plan B bay ahayd. Plan A waxay ahayd Xasan Sheekh Maxamuud plan A waxaa u ah koonfurta anaa haysta, koonfurtoo dhan anaa xukuma. Plan A adduunkoo dhan inuu ka dhaadhiciyey. Plan B na waxay ahayd, maxay ahayd, nimankan goosatada hataa in loo ogolaado dagaalka Laascaanood ma gelin. Waad aragtay markii Waqooyi Bari la magacaabayay deg deg uma tegin. Waxa dabada ka riixaya waxay ahayd ninka la yidhaahdo Xamse, asigana asagoo ku xumaynayo ninka la yidhahdo Deni. Marka plan A-gaa lasoo galay, Aadanow, plan A-gii ku xisaabtamayey koonfurta anaa xukuma, waxa joogan anaa xukuma uu dhahayay. Waddanka haddii la kala gooyo hataa oo arrinta ay hallawdo oo Yahuud meesha soo gadso, Somaliland ay xoogaysato, wadahadal la furo, la yidhaahdo Yahuuddiinana wata, Laascaanoodna noqsada, danayna ku darsada, waqooyi koonfur noogu kala qaybiya waxeenna in la yidhaahdaa la rabaa. Marka plan A-gaa halaabaya oo dhulkii Hawiye ku xisaabtamayey oo Raxweyn aniga inoo hoos imaataa tiyaa meesha ka baxaysa, Aadanow.
May Marka in this point, warbixinadii isdabajooga aan sii sheegaynay oo ah arrintan inay Irir Samaalo u socoto, Ismaaciil inuu dhisaayo, yacni Daarood iyo Digil iyo Mirifle in dhulka lala jaro inay tahay, ma muuqataa hadda shirka macnihii Jabuuti caawa ka dhacaya markaan u fiirino?
Hadda xaqiiqada waaba taas, waaba Irir Samaalihii oo waagii la dhahayey Muuse Biixiyoo laga reeyey. Fiiri, nin dagaal looga reeyey inta la waday Jabuuti la geeyey, shirkii saddex geesoodka ahaa Muuse Biixi ee Ismaaciil Cumar Geele iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay ku kulmaayeenba wuxuu ahaa in Irir Samaalada lasoo nooleeyo oo Daarood iyo Raxweyn meesha laga saaro oo dalka looga taliyo, maxay ahayd, Hargeysa.
Laakiin intaasoo dhan macnihii Lafta Gareen isagoo og in adeerkiisii Aadan Soronsoor yacni dadka kalsooni darro ay ku abuuraan oo beeraha macnihii dadka deegaanka ay boobaan, guryaha ay boobaan, dadka ay isku diraan, Hawiyena ay jikada u babiyaan oo u afuufaan, macnihii iyagaa meeshaas isdhigay soomaan cawada hubanti la'aan in lagu noolaado.
Aadana waxaan Lafta Gareen wuu ogaa, mar walba wuu ogaa. Waad og tahay dhowr jeeruu ka booday tariinkan, dhowr jeeruu Baydhabo soo xirtay. Waktigaa marka ayaa diidayey xilligaas. Waktiga waxay ahayd dalkan ciidanna ma lahayn, hub ma lahayn. Hadda waxaan arkayay xub badanna wuu helay, ciidan badanna wuu helay. Marka dagaal siyaasadeedaa la yidhaahdaa. Lafta Gareen waxaanoo dhan wuu ogaa.
Wasiirada markii laga diiday oo in la bedelo wuu ogaa in
Laakiin cawada waxaan sheegaynay bannaankay taalla. Cawada Jabuuti bay bahasha macnihii Soomaaliya oo dhan 2da bilood ee Xasan u dhiman Baydhabay foxka macnihii ay u saaran tahay. Abi baa jilbaha la haystaa. Macnihii hubanti la'aanta cawada Digil iyo Mirifle iyo inta la degan qowmiyaddan Mayland haysata iyo guud ahaan Soomaaliya, sababta Lafta Gareen iyo siyaasadiisii iyo maamulkiisii iyo qoyskiisaa iskale soomaan annagoonan xaqi ka gambanin.
Fiir Aadanow, xaqa saa sheegto waa sax, laakiin waxaysan meesha aan ka marneen ama aysan aan ku jirin, ninka markuu siyaasi yahay, siyaasadda ku xambaarsan yahay, dadka hadda badnaa odayaasha iyo xildhibaanada dhan way og yihiin, wuu u gudbiyey, way sugooyaan, ayagu way sugaayeen. Waxaa la yidhi waxay ahayd hadal nabar aad filanaysa naxdin male.
Waay, Sheekh Qaasim, ugu dambayntii Wakhtigaana kulaalaya, ra-iisul wasaare Abi Axmed markii jilbaha la qabsaday cawada laba jeer, ma arkayse madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu yidhi kursigaygii Baydhabuu ku xiran yahay, 2 biloodaa ii dhiman, wakhtigana wuu ikulaalayaa, abkaa magan Abiyow i caawi oo saddexdan qofood macnihii midkood inaan Baydhabo geystaan rabaa, Lafta Gareenna xabadda dabada aan ka geliyo, ciidankaygana waa ii diyaar ee adiga keliya gacan isii. Abi Axmed jawaabta uu siiyey waxay noqotay odayaasha deegaankan la tashanaynaa, dagaalkan mid goboleed buu noqon karaa, gobolka oo dhan tensiona ka jira, sektaradeenaan la tashanaynaa, saraakiisheenaan la tashanaynaa, ma arkaysa wixii nooga soo baxa ayaan kuu soo celin doonaa. Bartaasay joogtaa hadda. Mar hadday meeshaasi joogto, ma arkayse hubanti la'aan sow kuma sugna xaaladda Baydhabo oo hadda ma arkayse madaxweynihii dhammaa ee Soomaaliya uu leeyahay kursigaygii Baydhabo ku xiray?
Aadan, horta runtii
Because lama yaqaana Etoobiya go'aankay qaadan doonto. Ma waxay qaadan doontaa optionka Turkiga iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo Hawiye isku daaban Jaamac may qaadan doontaa? Ma waxay qaadan doontaa guddoomiye Aadan Madoobe? Ma waxay qaadan doontaa Xuseen Sheekh Maxamuud? Mise kulligood way ka boodi doontaa oo waxaa weeye qof deegaanka u dhashay haddii Lafta Gareen uu toos ula shaqayn waayo, Hawiye uu aaday, ma arkaysa macnihii Itoobiyaanka uu khayaanay, ma qof kaley saaran doonaan? Ilaan meeshaan istraatiiji bay u arkaan Itoobiyaanka, waxayna rabaan in dadka deegaanka oo iswato oo maslaxad oo gacmaha ishaysta maamulkooda maamulanaya, Hawiyana bannaanka uu ka joogo, inay la shaqeeyaan bay doonayaan. Waayo dagaal gudaha deegaanka ma rabaan Itoobiyaanka inay ku milmaan. Lafta Gareenna dadkii wuu kala qaybiyey. Marka maxay la soo bixi doonaan Itoobiyaanka? Optionka ay qaadan doonaan waa maxay?
Horta Itoobiyaanka raxweyntay kala saarayaan, kan raxweynimada dhabta ka ay kii kaley kala saarayaan, dagaalkan way fasaxayaan, Xasan wax la shaqaynayaan oo kale iska dhigayaan. Si Xasanna waxaa laleeyahay ciidamadaada soo gasho, ninka wadatidna keen, campaign ha galo, si layskugu dhaco oo ay u ogaadaan raxweynka dhabta ah iyo kan beenta ah. Markii arrinta saa gaarto ayaa dagaal wuxuu bilaabanayaa, dagaal Baydhabo gudaheeda ah, dhiigga dhegta las darayo. Marka Itoobiyaankana wuxuu samayn doonaa arrinta nimanka raxweynta dhabka ah oo Hawiyaha neceb ayuu markaas garab siinayaa, kuwaasaana ku guulaysanayaa. Dagaalkan, Aadano, waa dagaal fog buu noqonayaa oo weliba taariikh leh, oo weliba kii owliidii Baydhabo sheegi jirtay, ilaan weliyaasha Baydhabo waxay dhihi jireen Baydhabo bohosheedii dhiigay noqon doontaa, Hawiya idinku soo duuli doona. Waa taariikh awliida sheegi jirta wey. Awliida meesha noo joogtay, Hawiya wuu soo duuli doonaa Baydhabo. Waxay dhaheen, aniga aan maqli jirnay markaan yaryareen, odayaasha aan ka maqli jirnay, bay waxay rabaan doonaan dhulkan inay ka qaadaan Raxweyn, laakiin dagaalkaas waxuu gaari doonaa warta, maxaa la dhihi jiray, bohosha inay dhiig dareerin doonto. Kadib ayaga waxay ku dareen owliyada, owli Ilaaha idin gargaari doonta, owliyada soo istaagaysa, markaasaa Hawiy waa laidinka qabanaya, saasay ku dareen. Laakiin intaba waan arkay arrinta way socotaa, Aadanow. Dagaalkan dagaal aad u xun buu noqonaya oo laga shalayn doona. Kan Hawiyaha watan wuu ka shalayn doonaa, kii la dagaalan wuu ka shalayn doonaa. Dad badanaa ku dhimanaya, waayo dad waxaa jirta aaminsan in Hawiyaha wax u noqon doono, laakiin dad kale waxaa jirta aaminsan in Hawiye cadow ku yahay statekan, oo marna aan la ogolaanayn in Hawiye meeshan ka taliyo. Marka arrintaas waxay keeni doontaa dagaal daba dheeraan doono oo maxay ahayd Baydhabo oo Digil Mirifle ay islayn doonaan, qaybna Hawiye u shaqaynayaan, qaybna Etoobiya.
Qaybta Hawiye in laga rayn doono, qaybta Itoobiyana ay guusha qaadanayaan. Weliba shiikhii ugu dambeeyey nasrigiina Etoobiya ayaa keeni doontuu yidhi. Maxay ahayd? Waxaa kaluu yidhi ciidankaasaa garab idin siin doona oo Hawiye idinka qaban doono. Sideedana Etoobiya waad ogtahay, Xabashadu nebiga waa weligooda gargaaray ahaan doonaan buu yidhi. Waa qowmun laa yadlimu cindahum axad, nebiga siduu sheegay wey, oo asxaabtay u gargaareen. Marka sidii aniga hadda Baydhow waxay ku jiraan gargaar, Hawiyaan ugu habsaday, saasay ku imaadeen Itoobiyaanka, gargaar bay ku imaadeen. Runtii anagoo yaaban, Hawiye nagu tumanaya, carruurteena la laynaya, dumarkeena la kufsanayo.
Waay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Sheekh Qaasim, maxaa welweliyey? Warwarka maxaa ku beeray marka deg dega ah?
Hadda welwelka ma wuxuu sheegtaa been noqday. Wuxuu dhihi jiray koonfurtoo dhan anaa iskale, koonfurta anaa ka taliya, Lafta Gareen iyo dadkiisa anaa u taliya. Wixiyaa soo beenooboy marka.
Marka Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu dhahayay koonfurta oo dhan anaa iskale, anaa ka taliya. Lafta Gareenna wuxuu dhahayay Digil iyo Mirifle oo dhan qoyskaygaa u taliya. Marka wixii yaa been been isku soo dhammaanaya.
Marka labada dhinac, marka kii warkiisa rumoowaayo hala arka marka ka dhahay.
Beene marka beene isdaba yaalaa soo burburaya miya marka ugu dambayn?
Adeerow, waad ku mahadsan tahay waxaad soo heshay. Aniga madaxweyne Lafta Gareen
Laakiin wariyaasha Soomaaliyeed gaar ahaan, wariyaasha Soomaaliyeed, Sheekh Qaasim, wariyaasha Soomaaliyeed gaar ahaan Sheekh Qaasim, wariyaasha Soomaaliyeed gaar ahaan kuwa Digil iyo Mirifle, ma arkaysa macnihii way kala safan yihiin nafsadooda, dhinacay la jiraan oo ma arkaysa wararkan xasaasiga ah macnihii ma moodaa in inta badan aanay soo gudbin oo gudahooda ay isku mashquulsan yihiin?
xildhibaan. Maya, madaxweyne aniga hadda markaan ku xiray waan aqaanaa markuu soo gelayo. Marka kale madaxweynaha hadalladan aad u jecel yahay, adigana information fiican baad soo gudbisaa, Aadanow. Madaxweynahan wuu ku dhegaysanayaa hadalkaagii iyo waxa hadda sheegtay. Waa la xisaabtamayaa, waa dhaqaajinaynaa. Runtii arrinta meel xunay maraysaa.
Laakiin madaxweynaha wuxuu yidhi beenlow waaye kuwa macnihii meelaha baraha bulshada qurbaha jooga ee hadlaaya, anigaa number one ka ah.
Ma adiga magacaaga ma sheegin, adiga magacaaga meelaan ku aniga beenlowa marka lagu leeyahay niman waxaa jirta jaaliyad uu isku sheega Koonfur Galbeed metela hadlaa jirta oo Lafta Gareen wax ka sheega, laakiin adiga runtaad sheegaysaa, cid adiga gaar aad wax ugu sheegayso ma jirto. Saas iyo saasaa jirta, Lafta Gareen saasuu ku qaldan yahay, shirkaasuu qaatay, camaamadii u qaatay, xisbi Hawiyu ku biiray. Hadda runa eed ma been baa xisbi Hawiy inuu ku biiray, Xasan Sheekh Maxamuud xisbigiisa inuu ku biiray? Intaasaa sheegaysay, intaas asiga waa og yahay, beenlow kuma dhihi karo. Laakiin waxaan ka wadaa nimanka beenlow uu dhahayay niman oo qabiilah iska dhigayay oo maaragtay Digil Mirifle inay u shaqeeyaan all jaaliyadahoo dhan oo weliba North America number one ka tahay, oo hadda hadalladaada dhan aysan jeclayn oo ay gooyeen oo runta aad sheegaysa iyo sirta ay sheegaysa ay diidayaan. Jaaliyadahoo dhan hadalkaaga ma ogola, waayo waxay ayaga rabaan waxa weeyaan Hawiye nin wata inay keenaan bay rabaan. Marka saas weeyaan, ma kuwa la sheegayo waa kuwaa weeye, Aadanow.
Aad
Beenlowyaasha.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Dhegaystayaal, daawadayaal, kaasi waxaa weeye Sheekh Qaasim Sheekh Saalax oo stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramayay. Tensionku ama dareenka aad iyo aad buu u sarreeyaa, iyada oo hogaamiyaha kacdoonka shacabweynaha Mayland, ganacsade Cabdow, isaguna uu waraysi siiyey maantay warbaahinta ku bahawday koonfurta Soomaaliya, afka qalaad loo yaqaano Southern Media Corporation, loona soo gaabiyo SMC. Waraysigaasi horudhiciisii waxaan rajaynayaa inaad aragteen qaarkiin, laakiin waraysigaasi aad buu u dheeriyey, ilaa iyo saacad iyo ka badan weeye. Waxyaabo fara badan buu ka hadlayaa, meelo fara badan buu taabanayaa. Masiirkaa su'aale laga weydiiyey, dagaalka Baydhabaa laga weydiiyey ee ka dhici doona oo la filaayo, macnihii hoggaanka, xuquuqaha, ma arkayse dhammaan hubka meesha ay ka heleen, ma arkayse cidda taageerta, sababta dastuurka macnihii ku kaliftay inay taageeraan, ay ugu soo bannaan baxaan Buurhakaba, ciidamadoodu inta ay la eg yihiin, tiradooda, hubka, waxaasoo dhan waxaad kaga bogan doontaan, ma arkayse macnihii waraysigaasi ganacsade Cadow oo ma arkayse macnihii Aad moodid hadalkiisi inuu dheeman hadda uu la mid yahay oo siyaasiyiinta koonfurta ugu saamaynta badan, kacdoonka hor boodaya number one uu ka yahay. Waa ka bogan doontaan, waan idiin soo gudbin doonaa saacadaha soo aadan biidni Illaahi baari. Rabulciza ka sokow, dhammaantiin waa mahadsantihiin. Hadda Jabuuti waxaa ku sugan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle iyo ra-iisul wasaaraha waddanka Etoobiya Abi Axmed, oo Xasan Sheekh Maxamuud uu weheliyo Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac. Waxaana jilbaha uu ku dhegay Abi Axmed oo wuxuu leeyahay: kursigaygu wuxuu ku xiran yahay in aan Baydhabo qabsado. Haddii Baydhabo 2 bilood gudahooda aan xaqiijin waayo, Abiyow, aniga kursiga ma saarnaan doono. Lafta Gareen isaguna ilqoorka hotel ku yaalla Sacuudiga ayuu hadda naga soo dayahaya. Maxay ku dhammaan doontaa? Aragaane. Bal Raxaweynian Ilgulus ayay maanta isha ku wada hayaan Soomaalida. Marar badan bay jabeen, laga faa'iidaystay. Hadda iyagay gol joogtaa. Ilgalus ma ka badbaadi doontaa dabinkan? Miskaxda ma adeegsan doonaan? Ma shaqayn doonaan? Bal aan sii daayo gabadha aan abtiga u nahay buraanburkeeda. Soo dhowow abti, abti soo dhowow.
Aniga reer abtiyaday baan adduunka ugu jeclahay. Digiliya Mire heflanimahankii murtida badnaa. 98 nimankii salaadag lahaa. Sinjiga Soomahali nimankii sax loo yaqaan. Ayahaan mackanu hugayo maamadaydu tahay. Gobolka Maylahana gaar bay u leeyihiin. Madaxaday noqota suhula sarey qabaan. Geyiga Soomaali ayahaga u baaxad weyn. British wey ahaane Allahow barakee dadkaas. British wey ahaane Allow barakee tolkey. Dhulkahooda barwaaqadiyo nimcada dhextaal. Rag baa dagaalku qahaado doonaya inay degaan. Balse waxaa ka dihiday boqortooyadee Raxweyn. Balse waxaa ka dihiday boqortooyadii Raxweyn. Allaha barakeeya meeshay ku badan yihiin. Allaha barakeeya meeshay ku badan yihiin. Allow cadowgahooda cagta hoosoo gala. Allow cadowgahooda cagta hoosoo gala. Ishii ka naxdo hoy naxuuso naftaada waa. Allaha barakeeya reer habtigay waan jeclahay.
Salaamaad min kulli aafaad. Afkaaga caano macaan, geeli Soomaaliyeed ee Mayland ha lagu qabtaan ku dhihi lahaa. Abwaanadaasi ma arkayse macnihii Sharma Boy la dhalatay, waan u mahadnaqaynaa. Dhegaystayaal, daawadayaal, siyaasadda gadaal bay u kulushahay, 10-ka dambayba ugu daran tahay sida aan qiyaasayo. Cibaado wanaagsan. Geelle, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Abi Axmed Jabuuti bay ku sugan yihiin. Raxaweyn hala ii qabto ayuu ku tuugtamaya Xasan Sheekh. Raxaweynna iyadiya hubka isu sudata. Soomaaliyana badbaadadeeda udubdhaxaad waa Digil aw Mirifle. Iyaguna ma isbadbaadin karaan? Soomaalina ma badbaadin karaan? This is the question. Wixii soo kordha waan isla joognaa. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheriyey, xamuulkana iska yare, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftan la isu dhiibaya la isma siina. Muuqaalkan muuqaalka xiga kahor haddiina la kala qaato, ballantanada waxaa weeye guulaysta oo liibaana firdowsa.